Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kasta idinka daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland. Halkan waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Qodobada daawadayaal aa wararka ku daawanay doontaana waxaa ka mid: wasiirka xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad sagootina oo loo sameeyey 19 dhakhtar oo bartay cilmiga caafimaadka. Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool si rasmiya looga bilaabay mashruuca nashqadeynta magaaladaasi Laascaanood oo ay wado wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro furtay xubno ka socda degmooyinka uu ka socdo mashruuca JPLG. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa lagu qabtay kulan lagu darsayo waxqabadka dhinaca caafimaadka ee gobolkaasi Saaxil. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wasiirka xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad ay jaamacadda Golis ku sagootiday 19 dhakhtar oo bartay culunta caafimaadka.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid hambalyo iyo sagootin loogu sameynayay 19 dhakhtar oo dhammaystay barashada cilmiga caafimaadka, kuwaas oo ku guuleystay imtixaan ay si wada jira u qaadeen jaamacadda King's College, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, maamulka sare ee jaamacadda Golis, mas-uuliyiin iyo macalimiin iyo 19-ka dhakhtar ee dhammaystay cilmiga caafimaadka ee jaamacadda Golis. Waxaana halkaasi lagaga warbixiyey muddadii ay waxbaranayeen dhakhaatiirtan iyo tacabka ay jaamacadda Golis gelisay 19-kan dhakhtar. Dhakhtar Jaamac Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta iyagu dhammaystay ayaa isaguna halkaasi hadal dareen xambaarsan ka jeediyey muddadii waxbaranayey, islamarkaasina u mahadceliyey jaamacadda Golis ee uu wax soo bartay.
Sidaa darteed guddoomiyaha jaamacadda iyo gudoomiye deankeeda, association deanka, dhakhaatiirta jaamacaddan habeen iyo maalin waxay dadaal ugu jiraan siday jaamacaddan ay u gaari lahayd mustaqbal weyn. Maantana waa muuqataa guulaha waaweyn ee Golis u haysay.
Cabdiraxmaan Maxamed Doodi oo ka mid ah guddida mihnadayaasha caafimaadka Somaliland ayaa isaguna dhankiisa soo dhow.
Inaan u duceeyo oo u tahniyadeeyo dhakhaatiirta cusub ee usoo baxday maanta Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkoodaba anfaca.
Doctor Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa ka waramay muhiimadda jaamacadda Golis u leedahay inay tacab geliso dhakhaatiir leh cilmiga caafimaadka si ay bulshada Somaliland u hesho adeegyo caafimaad oo sugan.
Shirarkaasi oo sida xaqiiqda cid waliba ay doonaysay ardayda u fadhiisanaysa imtixaankan jaamacad kasta ha ka yimaadaan inay si wanaagsan ugu diyaar garoobaan oo ay u diyaariyaan oo si fiican oo mas-uuliyad ku dheehan tahay oona eexasha ku jirin oo muuqata yani transparent ah in ardayda imtixaanka looga qaado. Sidii dhakhtaradii asalka ahaa ee dee dhakhtarada waaweyn ee waddanka jooga siday u qaylinayeen ayaa annagana naga soo saartay inaanu laba laabno oo saddex laabno oo afar laabno dadaalka aanu ku dadaalayno inay ardayda jaamacadda Golis ka soo baxaa ay noqdaan kuwa heerka u sarreeya gaadha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland, islamarkaasina u hambaliyeeyey dhakhaatiirtan ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis.
Professor Siciid Axmed si gaaraan ugu hambalyeynayaa runtii dadaalkiisa. Wax badan baanu dalalka dibadda iyo gudahaba runtii isu raacnay, wadamo badan baanu tagnay isagoo raadinaya aanu raadinayno sidii aynu aqoonteenna u tayeyn lahayn, aynu aqoon sare runtii u keeni lahayn. Ilaahayna runtii uu ku guuleeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Qofku wixii uu ku talagalay ee uu niyeysto ee uu go'aansado, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu suurtogeliyaa.
Waa sidaa aa u go'aansateen oo qaar idinka mid ihi ay sanadkii hore intay ka hadheen haddana ay ku soo noqdeen. Waa raganimo iyo dadaal iyo go'aan qaadasho iyo geesinimo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey 19-kii arday ee ka qalin jebisay cilmiga caafimaadka ee jaamacadda Golis. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro furay xubno ka kala socda sideed degmo doorasho oo ka socda mashruuca maamul daadejinta ee JPLG.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisha oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu tababarayay sideedda degmo ee ka faa'iidaysta mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga, laguna tababarayay hanti dhowrka gudaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliyada maaliyadeed ee dowladaha hoose ee dalka. Guuleed Saleebaan Hagoog, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda ahna agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, ayaa ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay ka qaybgalayaasha.
Aada ugu faraxsanahay in nidaamkii shaqada ee dowladaha hoose qaab dhismeedkiisa uu meel aada u sarreysa marayo. Mar haddii laga hadlayo hanti dhowrihii gudaha, micnaheedu waxa weeyaan in degmadu iyadu ay isdhisto, isla xisaabtanto, daahfurnaan samayso, intaan dibadda inta looga yimaado la odhan waxbaa idinka khaldan. Hanti dhowraha guduhu wuxuu diyaarinayaa waxyaabihii ka khaldanaa nidaam xisaabeedkii dowladda hoose, wuxuu la wadaagayaa maamulkii, xogayihii, maayarkii, agaasimihii maamulka. Waa la wada fadhiisanayaa oo waxay noqonaysaa wax la wada saxo. Basharku waa khaldamaa, marka waxaa laakiin muhiima in la isa saxo intaan auditka dibaddu idiin iman. Faa'iidada labaad uu leeyahay hanti dhowrka guduhu waxa weeyaan in ay matalan mashaariicdan ay keenaan hay-adaha iyo donorsku ay ku soo dhiiradaan marka degmadu ay muujiso isla xisaabtan iyo daahfurnaan, taasoo hadhow u sahlaysa in degmadii ay lacagihii toos u hesho, maadaama nidaamkeedii xisaabaadku uu saxan yahay.
Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tababarkaasi furay, ayaa ka warramay ahmiyadda kulankani u leeyahay degmooyinka ka faa'iidaysta mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dalka.
Tababarka ujeedadiisa waa in intaa la yska saxo, wada shaqayn wanaagsan, mas-uuliyad la yska saaro dadka taxpayers money, lacagta cashuur bixiyuhu bixiyey ee loogu adeegayo, isna inuu adeeg fiican helo, idina xisaab fiican samaysaan, mas-uuliyad laysa saaro. Saas darteed ayaa ay khasab tahay in intiinaa wada socotay soo si daacadnimo oo lilaahinimo u wada shaqaynaya oo iska saxa wixii ummadda. Markaad noqotaanna hab xisaabeedkiina ay ka muuqato, koror xisaabeed ka muuqato, wada shaqayn fiicani ka muuqato.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda ah dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolkaasi Awdal.
Gudoomiyaha hay-adda dhowristiya tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo howlo shaqo u jooga magaalada Boorama, ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal iyo shaqaalaha hay-adda dhowristiya tayada gobolkani Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu daarnayd sidii loo xoojin lahaa layskagana kaashan lahaa shaqada hay-adda dhowrista tayada u hayso gobolkani Awdal ayaa sidoo kale waxa uu ahaa kulan lagaga hadlayay qorshaha lagu shaqayn doono 5ta sane ee soo socda. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay soona dhoweeyey mas-uuliyiintani, sidoo kalena sharaxay waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankani isuduwaha hay-adda dhowristiya tayada gobolkani Awdal iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxayna sheegeen.
Hogaamiyaha gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada iyo komishanka oo nagu soo boqday maanta magaalada Boorama, waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinii, iyagoo u socda dardargelinta hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal.
Weeye gobolka maareeyaha iyo xubnaha waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka. Kolley waxay u socdaan dardargelinta howlaha xafiis ee heer gobol. Wax badanna runtii waanu isla qaadanay, wixii dhaliila jirayna waan la sheergaraynay. Waxyaabaha qaarna runtii si xafiis ahaan aan iskula sheergarayn doonaa. Waana soo dhaweynaynaa inay gobollada maraan. Waan arkayay ina gobollo kalena aweegaga hore ay marayeen, waana loo baahnaa maanta gobolka inaad soo booqataan.
Waxaanu beryahanba aanu wadnay inaanu maraynay xafiisyada ama gobollada, sida gobolka baanu marnay Burco, Berbera iyona Wajaale waanu tagnay. Halkanna waxa weeye waanu nimi. Waxaanu wadnay dardargelin shaqo.
Baanu wadnay iyo sidaan maaragtay howlaha aanu u dardargelin lahaa aanu wadnay, taasoo iyana ay noogu hoos jirtay qorshe aanu wadnay oo isna ahaa 5ta sano ee soo socda qorshihii lagu shaqayn lahaa aanu dejinaynay, aanu ditaajna waanu ku jirnay.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowristiya tayada Somaliland, oo ugu dambeyntii halkaasi hadalka soo gabagabeeyey ayaa waxa uu tilmaamay.
Ujeedadeeduna ahayd sidii aynu hay-adda dhowrista tayada xafiiskeeda gobolka Awdal aynu u dardargelin lahayn. Waxaa kaloo aanu u soconnay, sidaa uu komishaneer Xasanba sheegay, qorshihii 5ta sannadood ee hay-adda oo aanu in muddo ah bishanbay ku jirnay, oo aanu gobollada soo maraynay si aanu xogta dhabta ah ee hay-adda ay ku sugan tahay, baahiyaha hay-adda, wada shaqaynta hay-adda iyo laamaha kala duwan, hadday dowladaha hoose noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaa wasaaradaha ama muxuu laamaha kale ee dowladda ay wada shaqeeyaan iyo ganacsatada laftigooda. Gobolkan Awdalna waa gobol muhiima, waxa weeye waa gobol hore u maray. Baahida hay-adda loo qabana waanu ogsoonnahay. Hay-adda dhowrista tayada gobolku halka uu joogo iyo halka loo baahan yahayna waanu ogsoonnahay. Waxaanu rajeynaynaa inaanu ka howlgallo si muxuu ahaa aanu kor ugu qaadayno, ugu qaadi lahayn haddii Ilaah ka dhigo, waxqabadka, tayada shaqaalaha hay-adda iyo xiriirka ka dhexeeya muxuu ahaa xafiiska iyo xafiisyada kale gobolka.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool si rasmiya looga bilaabay mashruuca nashqadeynta magaaladaasi Laascaanood oo ay wado wasaaradda howlaha guud.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ayaa maanta magaalada Laascaanood ka bilowday howlgalka master planka magaalada Laascaanood, waxaana dhinaca waqooyi magaalada Laascaanood saaka lagu arkayay gaadiidka cagafta oo banaynaya wadooyinka loogu talagalay nashqadeynta cusub, kaasi oo ay ka howlgelayaan injineerada wasaaradda howlaha guud oo uu horkaciyo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaali Qambi, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayirka degmada Laascaanood.
Waxaanu daafuraynaa mashruucii master planka magaalada Laascaanood. Waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu in badan sugaynay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la-aantii hawshan aanay socoteen, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, agaasimayaasha waaxye wasaaradda howlaha guud baa isugu yimi. Waxaynu ku laga shaqaynayaa oo la bilaabayaa maanta shaqadii socotaa Laascaanoodii cusbayd, Laascaanoodii la jaan qaadi lahayd gobollada kale, Laascaanoodii degmooyinka kale dhaafi lahayd.
Si toosoo bilowday oo si rasmiya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maamulka gobolka iyo degmaduba ay u daahfureen town plankii magaalada. Sida aad ku aragtaan shaqada, cagafyadii ayaa shaqadii bilaabay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaana watacaala hawshaa noo hirgeliyey, noo socodsiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mashruucii horumarka gobolka Sool ee town planka iyo waxqabadkii uu saaka si toosa magaalada. Sida aad ku aragtaan shaqada, cagafyadii ayaa shaqadii bilaabay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaana watacaala hawshaa noo hirgeliyey, noo socodsiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mashruucii horumarka gobolka Sool ee town planka iyo waxqabadkii uu saaka si toosa u bilowday. Shacabka Laascaanood ee dhulka laga dumeeyey runtii iyagana waa u mahad celinayaa, si toosa ayayna shacabkaasi noo taageereen, hiil iyo hoba dowladda weli garab istaageen. Hadalladeeda saaka waxaa ka mid ahaa, nin walaba wuxuu yidhahdaa aniga mitirna hay soo hadhee, waddooyinka hala furo. Bulshada waxaan u baqaya inay garab istaagto town planka, ay la shaqayso, nin walaba ay dhulkiisa gashana uu ogaado inta u hadhay inay ka faa'iido badan tahay intii hore.
Ugu dambayntii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
U horeeyaan u mahadnaqaynaa, annagoo u mahadnaqaynaa madaxda ciidamada kala duwan, annagoo mahadda u weynsiinayna madaxweynaha Laascaanood. Hawshaas oo aanu bilownay oo aanu dhammaan magaalayaasha koodaasheeda ka bilownay, kuna bilownay cagafiyo waaweyn oo tiro ah lixa oo kuwa shacabka Laascaanood u badan, cagafyada oo kuwa shacabka Laascaanood u badan, qaybna ay ka qaadanayaan laba cagaf oo kuwa dowladda hoose ah, cagafyada dowladda hoosena ay kala qayb qaadanayaan si dowladnimo ay uga qayb qaadanayaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka Laascaanood sidaan sheegay. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha oo aanu u mahadnaqayno in dhowaanta wiigan dhexdiisa aanu calaamadinayno magaalada dhexdeedana, iyadoo aanaan magaalada wax dhibahoo weyni ka jirin, Sandaqadaha laamiyada kusoo durkay, dhagxanta waddooyinka yaalla.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay kulan lagu naaqasheeyey waxqabadkii 6dii bilood ee ugu dambeeyey u qabsoomay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay kulan dib loogu eegayey waxqabadkii howlaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ee 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadku, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen hay-adaha gacansaarka la leh wasaaradda caafimaadka sida hay-adda HBA, BSI iyo hay-adda Ambicam iyo Bisha Cas. Iyo ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeediyey usuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diiriye Jaamac, waxa uu ka warramay kulankaasi iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxaynu halkan isugu nimi in aynu gorfayno oo ka wada hadallo waxqabadkii sanadkan inoo qorshaysnaa ee aynu mar walba isugu iman jirnay 3 biloodle, kaasoo maanta ilaa 6 bilood aynu ka wada hadli doonno, iyadoo ujeeddadu tahay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran ay inta badan noogu timaaddo inay la socoto dhaqdhaqaaqa gobolka ka jira iyo sida loo fuliyey barnaamijyadii caafimaadka ee gobolka ka socday, oo ay xaq u leeyihiin inay kormeeraan dhaqdhaqaaqa, ogaadaan wixii ka dhiman kusoo daraan, gobolka wixii taageeraa u baahan yihiin ay taageeraan, wixii mashaakilaada ama gaabis ay jiraan ay buuxiyaan. Waxaa farxad noo ah in maanta ay maalin ballaaran tahay, maadaama hay-ado badan ay ka soo qayb galeen, madaxdii wasaaraddu ay ka soo wada qayb gashay iyo dhammaan shaqaalihii gobolka Saaxil oo dhan. Waxaan rajo weyn ka qabnaa waxqabadkayaga aanu qabannay ee Ilaahay nagu garab galay inuu noqon doono mid ummadda iyo bulshada ka muuqan doona kana muuqda.
Sidoo kale halkaasi isna hadal waxaa ka soo jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka, Siciid Maxamed Saleebaan, oo isaguna ka warramay qorshaha 6 biloodka loogu talagalay in howlaha wasaaradda caafimaadka lagu horumariyo.
Saaxil fursad buu u helay in mashruuca markii hore lagu tijaabiyo, inuu ka badbaado tii UNICEF lasoo marinayey iyo dhibteedii, iyo inuu muddadan socdo, muddada dheer inuu socdo. Laakiin muddadaa dheer sababtuu u socday waxaa gundhiga oo ah shaqaalihii ka shaqeeyey saad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed, ayaa isaguna ka warramay guud ahaanba howlaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo kaalinta ay kaga jirto waxqabadka hay-adaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Isuduw ahaan iyo caafimaad ahaan iyo cusbitaal ahaan iyo waxaan isleeyahay waxaa uga baahataan ama tacdiibta u geysataan referralka iyo centralka iyo wasaaradda aad baa aanu isugu filannahay. Mana dee odhanayo waxba uma baahanine, dee haddii malaha xabadiba nagamay tagtaan haddaan noo sii dadaashaanna.
Halkaas iyana hadalla waxaa kasoo jeediyey xubno ka socday wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda BSI oo labadooduba ka warramay kulankaasi iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba howlaha caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Runtii waxaa gobolka Saaxil uu jaanis u helay, marka taariikhda dib loogu noqdo, mashruuca adeegyada caafimaadka, xidhmooyinka caafimaadka ee dhammayska tiran ayuu jaanis u helay. Wuxuu noqday gobolkii koowaad ee lagu tijaabiyo ayuu noqday. Runtiina waxa weeyaan iminka wuxuu socdaa programkaasi in ku dhow 10 sano.
Maanta waxa weeyaan waa quarterlygii, 3 biloodkii la qaban jiray awalba ee ka dhici jiray gobolka Saaxil, oo ku saabsan maxaa inoo qabsoomay, maxaana inoo qabsoomin iyo maxaan qaban doonaa insha Allah.
Activities amba interventionka qaarkood samaynayna waxay naga caawisay arrintaasi inaan wax badan oo yididiilo ah markaan ka aragnay shaqaalihii caafimaadka ee heer qaran iyo heer gobolba iyo maxay heeday iskuduwihii gobolka, wada shaqaynta wanaagsan heedaha colleagueska aan wadan dhahay ee meesha nala jooga.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa haatan lagu majirtaa waxqabad marka laga hadlayo dhinaca horumarinta caafimaadka, iyadoo hay-adda HBN ay ka caawiso mashruuca loo yaqaano xidhmooyinka asaasiga ah ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo oo gobolka daraf ilaa iyo daraf wada gaadhay, islamarkaasina wax weyn ka taray howlaha caafimaadka ee dadka ku dhaqan dhinaca baadiyaha iyo dhulka qarfaa. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo ay weheliyaan maaryaha wakaalada biyaha ee caasimadda Somaliland Hargeysa iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa Ayaa maanta kormeer kusoo sameeyey qalabka lagu sameynayo biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo soo gaadhay dekada weyn ee Berbera. Kormeerkan oo ay kusoo sameeyeen konteynerada ay qalabkaasi ku jiraan ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey maarayaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa inay runtii maanta nagu soo boqdaan marsada weyn ee dekedda Berbera, oo ay uga soo degeen qalab aad u fara badan oo ah hordhacii biyogelinta magaalada Hargeysa. Iminka halkan waxaa ku aragtaan 10kii container u horreeyey oo ah 18 kilomitir biyogelina. Containeradii faraha badnaana ay soo socdaan. Waxaan jecelahay inaan la qaybsado farxadda dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa in ay hordhacii iyo agabkii ay hormood ka ahaayeen madaxdii magaaladu iyo gobolkuba inaan la qaybsanno maanta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu soo dhaweynayaa wafdigan qiimaha badan leh ee nagu soo booqday dekedda.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo maaryaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka warramay qalabkan lagu sameynayo biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee soo gaadhay Somaliland.
Maareeyaha dekedda Berbera oo halkan wafdigan oo aanu ka midka nahay nagu soo dhoweeyey, oo hawl muhiima caasimadda biyaha Hargeysa u socotay ay taalay, oo ah in magaalada biyaha Hargeysa, magaalada caasimadda Hargeysa, sida uu sheegay maareeyaha dekeddu, Maareeye Siciid. Maanta halka waxaa inoo yaala hordhacii 162-ka kilomitir ee pipeska ama dhuumaha biyaha ee biyaha qaabay caasimadda, iyadoo iminka marka la raro ay toos u bilaabi doonto shaqada dhigista pipeska magaalada gudaheeda, oo runtii shaqo muhiima. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo mar labaad maareeyaha dekedda Berbera iyo bahda dekedda Berbera sida fiican ay ugu adeegaan guud ahaan yani shacabka iyo hay-adaha kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaan shaqada halkan nagala qabtaan.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inuu qaybtii koowaad ee biyo ballaadhinta qalabkii halkan yimaado magaalada gudaheega. Mashruucaasi bay noo tahay. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha dekedda Berbera, siduu maareeyuba hore ugu mahadnaqay, oo ah adeega ballaadhan ee ka socda dekedda oo ay ummaddooda si fiican ugu adeegayaan. Alaabtan siday dhaqso ugu soo rogeen iyo sida deg dega ay u soo sameeyeen, maadaama ay muhiim tahay. Waxaan leeyahay shacbiga Hargeysa, guul baa idiin soo hoyatay. Insha Allah guushaasaan idiin rajaynaya inaad si fiican uga wada qayb qaadataan.
Inuu ah qaranka Somaliland, waad ogeydeen in badan baa caasimadda Somaliland biyo la'aan lagaga cabanayey. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa qaybtii ugu horraysay biyo ballaadhinta caasimadda oo 10kii konteynar ugu horreeyey ay dekedda yaallaan. Runtii waa arrin qiimo weyn ugu fadhida qaranka Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa sanadka dambe inay biyuhooda gaari doonaan magaalada haddii Alla idmo. Biyogelintii baa la bilaabayaa, sidaa uu maareeyuhu sheegay, 162 kilomitir ayaa magaalada la gelinayaa. Kaydada waaweyn baa laga samayn doonaa.
Qalabka lagu sameynayo howlaha biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ku jira ilaa 10 konteynar oo yaala dekada weyn ee Berbera ayaa waxay ka yimaadeen waddanka Jarmalka oo ka caawinaya biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mashruucani biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayay si weyn uga dhur sugayaan dadka ku dhaqan caasimadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland tababar uga furay farsamo yaqaanada Telefishinka Qaranka Somaliland.
Agaasimaha waaxda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Xasan Cali Weji, ayaa tababar uga furay xarunta wasaaradda warfaafinta qaar ka mid ah shaqaalaha farsamada ee waaxda TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu socdo tababarkan ayaa waxa ay shaqaalahani ku qaadan doonaan habka casriga ah ee edit-garaynta fideoga ama jarjarista muuqaalada, kuwaas oo lagu bari doono borograamyadii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo. Waxaana ay wax weyn ka bedeli doonaan markay qaataan tababarkaasi muuqaalada ka baxa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi hadal ka jeediya Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo shaqaalahaasi kula dardaarmay muddaduu socday inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Shaqadana qabataan naanays bay leedahay oo caalamka loo yaqaanaa. Rag iyo dumar waxa la yidhaha "the men with the golden fingers", ragga faraa dahabka la yidhahdaa. Faraa dahabka macnihi waa qof xaraga jecel qofka gelaya shaqadan. Horta idinku shaqadiinu waa qurxin, maaha googoyn. Qurxintaasina waxaa u horreysa inaad tahay qof waxaan jecel, qofkii soo duubay ka jecel waa inaad tahay.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu wararkeedii ku haynana waxaa ka mid a:
Waxaa maanta deegaanka Dhabandhiga ee koonfurta degmada Ceerigaabo lagu soo gebagabeeyey shir dhaqameed halkaasi dhowaan uga furmay mid ka mid ah beelaha bulshada degmada Ceerigaabo. Munaasabaddii xidhitaanka shir dhaqameedka deegaanka Dhabandhige ayaa waxaa ka soo qayb galay oo lagu marti qaaday dhammaanba madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, waayeel iyo ergooyin tiro badan oo ka socday gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirka Dhabandhige, aqoon-yahan Maxamed Jaamac Cali Bugaaxiye, oo halkaasi ka akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi, iyo weliba aqoon-yahan Maxamuud Cabdilaahi Aadan Khaan oo sharaxaad ka bixiyey hadafka iyo ujeeddada shirdhaqameedka Dhabandhige.
Waxaa halkan meeshan ugu gebagaboobay dhammaan wixii khilaaf ahee dhex yaallay way ku dhammaysatay halkan iyaga gudahooda ahaa. Mar labaadka waxa ay u gudubtay in ay iska bixiso wax allaale iyo wixii maga ahaa ee dhaqan ee cidi ku lahayd, wixii ay lahaydna inay doonato ayay ku qaasatay goobtan Dhabadhigay. Waxa ay beelaha deriska ay ugu baaqaysaa deris wanaag, nabadgelyo iyo wada noolaansho. Waxay beelaha kale ay ugu baaqaysaa in ay la qaataan qodobka shareecada diinta Islaamka ku dhaqankiisa, oo maadaama aynu nahay dad islaama, in lagu dhaqmo diinta Islaamkana dee ay faral nagu tahay. Qodobka afraad, waxa ay beelweyntani ku heshiisay in ay soo noolayso qodobkii sakada oo ay hore u guddoonsatay oo hore ugu dhaqmi jirtay.
Iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay cuqaal, boqorro, waayeel, culmaawdiin iyo waxgarad tiro badan oo si ballaadhan soo dhoweeyey go'aamada ka soo baxay shirkaasi, iyagoo geesta kalena baaq nabadgelyo u diray deegaanada colaadu ka soo cusboonaatay ee degmada Ceelafweyn.
Shir nabadgelyo weeye, waana shir dhaqan.
Dee go'aamadii shirka iyo nidaamkii waa la akhriyey, annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu idinkaga dayanno beelaha kale ee gobol Sanaag.
Waa soo dhawaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Kuwaasaanu anana la soo dhawaynaynaa lana wadaynaa, mid maqan iyo mid jooga waa raacsanna.
Waa qaadanay, waana idinku taageernay sidii raggii horeba ay lahaayeenna. Ummadda inta kalena waa iskoodayba u qaadan doonaan, iyagana ha lagu fidiyo.
Haddaynu doona soo kala beelayno ama aan beel guud isku noqonayno, halka ugu dambaysu isugunaya waa meel magaalada inaga dhexaysa dhammaanteed ee aynu ku sheegi karnaa waa Maydh. Waxaan soo jeedinayaa shirkii laga idhaamiyey halkan inuu noqdo magaalada Maydh.
Ugu dambayntiina waxaa shirkaasi soo gebagabeeyey Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse.
Sidaa u fahamteen, aa u soo dhaweyseen, ayaan aniguna Ilaahay subxana watacaala ayaan idinka mahad celinayn. Ta kale, walaalayaal, maaragtay marka arrimahaas oo kale la qaadanayo dee ma fududa. Waxa weeye iyadana waa u tashanay oo xiliyadeedii iyo sidii aan u fulin lahayn iyo go'aamadeedii. Waxaana ku jira qodobo culculus baa ku jiray, sida ka haddeer laga warramayey oo ah magtoo kale, sidii boqorkuba haddeer ka hadleeyey, waayeelka kale ay ka hadleeyeen, ummadnimadii wixii lagu heli lahaa, ee dadnimadii lagu heli lahaa, ee diintii lagu heli lahaa, ee walaaltinimadii lagu heli lahaa, ee belenimada lagaga bixi lahaa, dariiqaasaanu aragnay.
Cabdiqaadir Kabaweyne, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Shacabka ku nool gobolka Sool ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee uu ka soo hooyey safarkii uu dhowaan kaga soo laabtay dalka Guinea.
Guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweysay safarkii madaxweynuhu dhowaan ku tegay galbeedka Afrika ee dalkaasi Guinea. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey xidhiidhka dhow ee dalka Guinea iyo dalka Somaliland ay yeesheen.
Sadcaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Guinea, waxaan leeyahay sadcaalkaasu madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda, dalkana isagaa u xil saaray inuu meeshii dani ugu jirtaba albaab kastaba inuu u garaaco. Waxaan leeyahay waan taageersannahay tegista iyo sadcaalka madaxweynuhu uu ku tegey Guinea, waanu taageeraynaa. Danta Somaliland buunu u tegey, waana ku shaqaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana ku ammaanaynaa. Dantana ummaddana dee madaxweyne u yahay inuu raadiyo waa waajib muqadisay ku tahay. Ninkii diidayna waa ninaan Somaliland danaheeda dee aan doonayn ama caadifado kale ku jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayey galbeedka qaaradda Africa, Guinea, waanu soo dhaweynaynaa reer Guinea. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga saaad u soo dhaweyseen, taariikhda idin xusi doontaa, taariikhda ayaa idin xusi doontaa. Wasiirka arrimaha dibadda saaad u soo dhaweyseen way Taariikhda idin xusi doonta taariikhda. Waxaa weeye madaxweynaha iyaga saaad usoo dhaweyseen, waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo shacabka reer Gini iyo madaxweynahoodba waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal yaanu idin leenahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waanu ku berber taaganahay, hiiliyooba waanu kula garab taaganahay. Waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha Somaliland madaxweynihii ugu nasiibka badnaada inaad noqonaysa iyo wasiirka arrimaha dagada ugu nasiibka badnaa inaad noqonaysaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, safarka uu ku tegey galbeedka qaaradda Africa, gaar ahaan caasimaddiisa Gini. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, aad baan ugu hambalyeynaynaa dadaalka aad u wadid shacabkaaga, waanu kula garab taagannahay haddaan nahay gobolka Sool.
Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Sool, waxaanu taageeraynaa safarka madaxweynuhu uu ku tegey galbeedka qaaradda Africa, gaar ahaan caasimadda Guinea. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay qaranka dadaalka aad ugu jirto halkaa ka sii wad.
Waa guul soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland xagga diblomaasiyadda. Waxaa kaloo mahad celinaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo runtii wasaaradda arrimaha dibadda wax weyn ka qabtay intii loo dhiibay. Marka waxaan u mahad celinaynaa waddanka Guinea oo si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha intuu joogay halkaas.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascaanood.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadayaashada qiimaha badan oo kala socoteen stuudiyaha iyagaanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabeynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid, aniga iyo asxaabtii kale kala qayb qaatayba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.